Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo iskaga baxday shir ay lahaayeen wadamada Bariga Afrika oo ka socday magaalada Nairobi, kaasoo la diiday in lagu cambaareeyo xadgudubkii ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay kuwo kalena ay ku raad joogto shabaabkii ugu badnaa oo kasoo qulqulay magaalada Jilib soona gaaray deegaanadeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beenisay in madaxweynaha Jabuuti uu wax ka ogaa heshiiskii xadgudubka ahaa ee magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo ka raaligelisay shacabka iyo dowladda Jabuuti gaf uu u geystay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka daafurtay gudaha Soomaaliya mashruuc weyn oo ku kacaya malaayiin dollar oo lacaga. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya saraakiil iyo maleeshiyaad tirabela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna dhintay duqeymaha isdabajoogga ah ee ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iskaga baxday, sidoo kalena gebi ahaanba qaadacday qodobadii ka soo baxay shirka 32aad ee dalalka Bariga Afrika, kaasoo la xiriiray ciidamada heeganka ah. Shirkani oo ka dhacay magaalada Nairobi uuna shir guddoominayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa waxaa looga hadlayay qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota, iyadoo qeybaha hore diiradda lagu saaray sidii tababaro joogta ah loo siin lahaa ciidamada heeganka ah ee qeybta ka ah dalalka Bariga Afrika. Waxaa ka qeyb galay shirkani wasiirada gaashaandhigga dalalka Bariga Afrika, iyadoo dhanka Soomaaliyana ay ka qeyb galeen wafdi uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka iyo xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo iyagu markii dambe iskaga baxay shirkaasi intii uu socday. Xubnaha ka socday dhanka Soomaaliya ayaa madaxda qeybta ka ahaa shirka waxay u caddeeyeen mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee badda, balse shirku ahmiyadda gaar ah ma siinin arrintani, taasoo keentay in xubnaha Soomaaliya ka socday ay iskaga soo baxaan shirka kana caroodaan. La taliyaha sare ee xagga amniga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdi Diirshe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadacday qodobadii laga soo saaray shirka, kaasoo looga gaabsaday xadgudubkii Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay qaadacday qodobadii ka soo baxay shirka 32aad ee dalalka Bariga Afrika ciidamadiisa heeganka ah, kaasi oo lagu soo gabangabeeyey dalka Kenya, ayuu yiri la taliyaha sare ee xagga amniga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda shirka ka qayb gashay ay u gudbiyeen mowqifka dowladda Soomaaliya, ayna filayeen in mar kale dib loo soo saaro bayaan cad kaasoo lagu taageerayo.
Go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka istaagtay xadgudubka Itoobiya. Soomaaliya ayaa horay ugu guuleysatay in shirkii urur goboleedka IGAD lagu dhaleeceeyay xadgudubka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena taageero ka heshay dalal badan oo ka mid ah kuwa caalamka, waxayna weli dadaal ku bixinaysaa xoojinta cadaadiska diblomaasiyadeed ee ay ku haysa Itoobiya si ay uga laabato heshiis beenaadkii lagu galay magaalada Addis 1dii bishani dhex marayna Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda xeebaha galbeedka Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo ah nin asalkiisu uu yahay Soomaali, uu shir guddoominayay shirkani dalalka Bariga Afrika ee ciidamada heeganka, isla markaana uu diiday in wax ahmiyada la siiyo ama lagu soo hadal qaado shirkaasi xadgudubkii ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay shabaabkii ugu badnaa oo kasoo qulqulay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe koonfurta Soomaaliya, soona gaaray deegaanadeeda, iyadoo intaa ku dartay inay baadigoobayso xubno kale oo firxad ku dhex ah Somaliland. Hay'adda sirdoonka Somaliland waxay shaacisay inay gacanta ku dhigtay 7 ruux oo ka tirsan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, kuwaas oo ka yimid magaalada Jilib soona gaaray Somaliland. 5 nin iyo 2 dumar ah ayaa lagu sheegay tirada, iyadoo qaar kalena lagu raad joogo sida lagu soo qoray bogga Twitterka hay'adda sirdoonka Somaliland. Labada dumarka ah ayaa xaasas u ah amiirada kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay hay'addu qoraalka ay soo saartay. Shabaabkani ayaa iyaga oo aada u tiro badan kasoo tegay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo dhacda koonfurta Soomaaliya, ahna caasimadda ururka Al-Shabaab, waxaana hadda la qabtay ilaa 7 xubnood, iyadoo ay jiraan kuwo kale oo weli ku dhex dhuumaalaysanaya deegaanada Somaliland, balse ay ku raad joogto hay'adda nabad sugidda sida la sheegay. Sirdoonka Somaliland ayaa sanadihii dambe gacanta ku dhigayay shakhsiyaad iskugu jira Soomaali iyo ajanabi, kuwaasoo ay sheegayeen inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab. Laakiin hadda qoraalkani ka soo baxay hay'adda sirdoonka waa uu ka duwanaa qoraaladii ay horey kaga soo saari jidhay xubnaha laga shakisan yahay ee la qabto, iyadoo hadda si cad u sheegtay inay ka tirsan yihiin shakhsiyaadkani kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo uu ku siinayay qeyb ka mid ah biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaana ka hadashay heshiiskaasi, iyadoo hanjabaad u dirtay Somaliland iyo Itoobiya intaba, wacadna ku maray inaanay marnaba qaadan doonin dhul ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed Itoobiya. Shakhsiyaadka ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab ee ka hadlay heshiiskaasi waxaa ka mid ah Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda iyo Sheekh Aadan Sunne oo isagu ka mid ahaa culimada Somaliland dhowaana usoo goostay dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay si adag kaga hortegi doonaan damaca Itoobiya, isagoo fariin u diray shacabka Somaliland, sheegayna inay gacantooda kaga dulqaadi doonaan dulliga. Sidoo kale arrimaha la xiriiraha in shabaabku ay ku fidaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, sidoo kalena ay soo jiitaan maleeshiyaad fara badan, waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Somaliland. Somaliland waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso in iyaga iyo shabaab oo wada socda ay kusoo duulaan Somaliland, iyadoo loogu baaqay shacabka degan Somaliland inay u diyaargaroobaan Dagaal ay kaga hortagayaan dowladda federaalka iyo Shabaab oo wada socda. Inkastoo aan ilaa iyo hadda warbaahintu haynin meel ay hadalkaasi ka tiri dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xadgudubka Itoobiya uu fursad siinayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo helaysa ama soo jiidanaysa dhalinyaro fara badan oo ku biira, maadaama ay kaga faa'iidaysanayso in lala dagaalamayo cadowga Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab ka dabcinayo haatan gulufka adag ee ay kula jirta dowladda Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya ka mashquulisay dowladda dhexe dagaalkii lagula jiray argagixisada. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa soo saaray qoraal uu kaga jawaabayo gaf uu sheegay in taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin uu u geystay madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuuti, isagoo Fahad ku tilmaamay nin hadalka loo soo dhiibay. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtuba ay wax badan ka ogaayeen heshiiskii badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kala saxiixdeen 1dii bishani. Sidoo kalena Fahad ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku tilmaamay nin mar waliba jecel jabka iyo hagardaamada Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in dowladda Imaaraadka iyo madaxweynaha dalka Jabuutiba ay la ogaayeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed is-afgaradkii badda ee ay gaareen 1dii bishani. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in reer Jabuuti aysan Soomaaliya ka mudnayn gafkaasi, islamarkaana uu ka raali gelinayo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay garanayaan cidda gafkani usoo dhiibtay Fahad Yaasiin. Xukuumaddii Farmaajo ee Fahad ka tirsanaa ayaa dagaal diblomaasiyadeed oo adag la gashay dowladda Jabuuti, waxaana la aaminsan yahay in Fahad ay hadaladani ka keenayaan xurguftii siyaasadeed ee kala dhexaysay Jabuuti intii ay joogeen xukunka. Waa naqaanaa waana garanaynaa Fahad Yaasiin cidda gafka iyo wax ka sheega madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti usoo dhiibtay, cidda uu ku matalo gafkaasi iyo cidda daaha gadaashiisa usha uga soo dhiibaysa. Waxaan kaloo garan karnaa waxa loola jeedo eedeymahaasi iyo dhaleecaynta. Waxa uu sheegay inay ka raaligelinayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti gafkaas aysan mutaysan ee loo geystay. Waxaana idin leenahay shacabka Soomaaliyeed waa og yahay waxaad u tihiin, waxaad u gasheen iyo waxaad u qabateen intaba. Waxaad noo tihiin garab, waxaad noo tihiin hiil walaal, ayuu sheegay ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Ismaaciil iyo reer Jabuuti iyagoo ku mahadsan gogol nabadeed oo aanu kaga codsannay ayay noo dhigeen naguna sharfeen, annagoo juhdi iyo dadaal kastaba gelinay heshiiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan shacabka Soomaaliyeed marnaba iloobin halkii dib loogu soo unkay dowladnimada aan hoos harsanayno oo ragga qaarkii ay madax iyo hoggaanba ka soo noqdeen. Waxaana ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u beeniyey dhammaanba eedeymaha uu soo jeediyey Fahad Yaasiin oo hadda aan wax xila haynin ahna qof iska shacaba, isagoo sheegay inay ka raaligelinayaan madaxweyne Geele iyo shacabka Jabuuti. Cabdikariin Xuseen Guuleed raaligelintiisa kuma aan usoo darin dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo iyadana uu sheegay inay wax ka ogeyd heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Addis Ababa.
Taasoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ku waafaqsan tahay Fahad Yaasiin dhaleecaynta uu u jeediyey dowladda Imaaraadka ee ah inay ku lug lahayd heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan ilaayo imika si waadaxaha uga hadlin qadiyadda tan, iyadoo inta badan dalalka caalamku ay garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo horjeesteen xadgudubka lagu sameeyey madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kaas oo jebinayay qawaaniinta iyo shuruucda u taalla dunida. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay mashruucuu fulinayo Sacuudiga, kaasoo ay ku baxayso lacag malaayiin doolara. Mashruucani oo la xiriidha dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo gargaarka ayaa waxaa Soomaaliya ka hirgelinaya xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha samafalka, kuwaasoo ay ku baxayso lacag. Mashruucana waxaa ku baxaya lacag dhan 40 milyan oo dollarka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in mashaariicdani ay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha adeegyada bulshada ee ka jira dalkeena, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ah ee ay baahida weyn u qabaan shacabka Soomaaliyeed. La taliyaha boqorka Sacuudiga ahna kormeeraha guud ee xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha samafalka, Doctor Cabdalla binu Cabdilcasiis Alrabiica oo hogaaminayay wafdiga dowladda Sacuudi Carabiya u yimid daahfurka mashruucani ayaa ka hadlay arrintani. Doctor Cabdalla ayaa sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay ka go-an tahay taageerada dhinacyada kala duwan leh ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey boqortooyada Sacuudiga garab istaagga iyo taageerada noocyada kala duwan leh ee ay mar waliba siiso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxa uu tallaabadani ku micneeyey mid sii xoojinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad dib u soo kabasha. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in gobolka Hiiraan laga fuliyey howlgal lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo xubno kale oo maleeshiyaada. Howlgalkani oo loo adeegsaday duqeymo culus waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka, wuxuuna ka dhacay deegaanka Buq Agable ee gobolka Hiiraan oo hoostaga Buulo Barde. Howlgal aada loo qorsheeyey oo lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaarija ayaa ka dhacay magaalada Buq Agable ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay dowladda. Qoraalka dowladda ayaa intaa ku daray howlgalka ayaa lagu beegsaday laba gaari oo ay saarnaayeen horjoogayaal khawaarija oo aada loo doondoonayay. Howlgal sidani oo kale duqeyn loo adeegsaday ayaa ka dhacay halka ay iska galaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxaana lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la socday gaadiid dagaal. Inkastoo aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee duqeymahani loogu geystay kooxda khawaarijta, haddana waxaa muuqatay in maalmahani aada loogu beegsanayo dhulka hawdka, maadaama kooxda ay ku furan yihiin dagaala culus oo kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka iyo shacabka. Dowladda ayaa kordhisay duqeymaha ay la kaashanayso saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanku ugu horeeyo, kuwaasoo maalmahani kooxda loogu geysanayay gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo dhammaanba dhulka ay ka joogto Hirshabeelle iyo Galmudug. Kooxda Al-Shabaab waxaa hadda ku adkaatay inay isku gurmadaan oo dhaqdhaqaaq sameeyaan, waxaana sheeda sare ka ilaashanaya diyaarado dagaal oo beegsanaya markii ay isku yimaadaan ama kolonyo ay noqdaan si ay u socdaalaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.